لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله تعالى وعشركنا waxaan ka bilaabanaa aayadda 7aad ilaa aayadda 26 suuratu Naxl. Suuraddaasaan xalay ku sheegnay waa suurad maki ah. Usluubkii makigaana way u adkaysaa, dadka tawxiidkay ka dhisaysaa, dhaqan xumada oo dhan iyo shirkiga iyo bidcadii iyo balaayadii iyo aafaadka oo dhan bay ka baabi'inaysaa, kala dagaalamaysaa. Waxay tacriif ku sameynaysaa, ku xoojinaysaa, way ku tirtirsiyaysaa dhaqanka wanaagsan. Allah subxaana wa tacaala isagoo sifaadkiisa xoogga badan soo bandhigaya, jamiilka ee quruxdasan, uu leeyahay: waxaan idin abuuray xoolo aad ku intifaacdaan, oo fiiha dif'un, ugsigiinna ah, dhogortoodii iyo suufkooda aad waa ka dhiganaysaa wixii aad dhaxamaha ka huwan lahaydeen, wa manaaficu, nacfino idinku sugan yahay oo maarata caanaheedi iyo rarashadeedi iyo nooc badan aad ku leedihiin. Wa minhaa taakuluuna, iyo lafteeda intaad qalataan hilibkeeda aad cunaysaan. Walakum fiiha jamaalun xiina turuuxiina wa xiina tasraxuun. Qurux iyo ku-xaragood baa idinku sugnaatay kolkaad subaxdii dareerinaysaan iyo kolkaad soo xeraynaysaan labadaba, kolkaad soo xeraynaysaan, kolkaad dareerinaysaan. Wa taxmilu, aad raraysaan, adqaalakum, culaysiyaalkiina, ilaa baladin, magaalada ugu raraysaan, lam takuunu aydaan ahayn bibaaliqihi kuwii gaadha ilaa bishiqi lanfusi, nafta dhibkeeda mooye. Ina rabbakum, rabbigiina, ra'uufun, dhimriye weeyaan, raxiimun, naxariista weeye. Allah subxaana wa tacaala sidoo leeyahay xoolihii nimcadii baa lainoo sheegayaa, nimcada Ilaahay nagu nimceeyey subxaanahu wa tacaala. Xoolihii aad ku xaragoonayseen ee nacfigaan u lahaydeen xooli cunayseen, waxaa ka mid a nacfigoodii waad raraysaan. Awrkiiba inta iska soo fariijisaa waxaad ku raraysaa aqalkaad geli lahayd oo dhan. Carruurta wax kuwii kuu socon oo dhan baad gelinaysaa, ariga wixii kuu socon oo dhan baad gelinaysaan, wixii baylahaadi oo dhan baad ku ururinaysaa. Kolkaasaa waxaad ka halkan ka kaxaynaysaa oo meel fog baad geysanaysaa, meeshaasoo haddaadan awrka haysanin saad ku gaadhahay ay adag tahay. Awrka haddaadan haysan oodan gaadiid haysanin, dhib uun waxaad ku gaadhaa, dhib uun ay tahay. Haddase dhibdheeribaad ku gaadhaysaa. Baylahdaadii iyo danahaagii oo dhan awrkanaad ku wadataa, meesha si dhib yar baad u gaadhaysaa, ku tegaysaa. Allah subxaana wa tacaala waqti Qur-aanka soo gaaray, soo degayey, gaadiidkan gawaadhida ayaa meesha jooga, meeshooda waxaa ku jiray gaadiidka awrtaa ku jirtay iyo fardaha. Nimcadooda in ku lagu qabay baa kolka lagu sheegay. Wataxmilu, aad raranaysaan, adqaalakum, culaysiyaalkiini, waa gurigaad gelayseen, waa maacuuntiisii, waa wixii biyaha lagu cabayey, waa wixii baylahaaya kaloo dhan aad ku wada raraysaan. Ilaa beledina aad u raraysaan, u kaxaynaysaan meel dhul ah weeyaan, dhulkii aad ujeeddada u lahaydeen, u guurteen, u socoteen. Lam takuunu aydaanaan bibaaliqihi kuwii gaadha ilaa bishiqil anfusi, naf dhibkeed mooyeen. Waxaad ku gaadhaan haddaydan gaadiidkeena dhibaato ay noqon lahayd, laakiin hadda si dhib yar ku tegaysaan. Ina rabbakum, Allihiina subxaana wa tacala, waxaasoo nimcaaysiiya la ra'uufu, waa dhimriyo weyn. Hadduuna inoo naxariisana, inoo dhibrinayno, una raxiim ahayn, de waxaanu nimcaa iskumuuna keen rakibeen. Naxariis daraaddeed buu waxaan oo dhan isku keen rakibay Allah subxaanahu wa tacaala, oo xoolihii iyo maaragtay xoolaha nacfiga faraha badan leh uu isku keen rakibay Allah subxaanahu wa tacaala. Walkhayla waa la abuuray, fardihii iyo walbiqaala, maaragtay bahlihii baqalaha la odhan jiray, iyo walxamiira, dameerkii. Muxuu abuuray? Litarkabuuha, inaad fuushaan, wasiinatan, qurux buu abuuray. Wayakhluq, Alla waa abuuray, maa laa taclamuun, wax kaloo idan garanaynin Ilaahay wuu abuuray. Aqoontiin intanay ku egtahay, in kaloo idan garanaynin u jirtaa baa leeyahay. Waa la abuuray subxaanahu wa tacaala. Alla wuxuu leeyahay fardihii Ilaahay waa abuuray. Farduhu kolka waa gaadiidkii muhimka ah ee lafdhabarka ah ee waqtigaa nabiga ama Qur-aanku soo degi jiray, ee dagaalka lagu geli jiray, ee lagu socotayn jiray, ee hawlo oo dhan lagu soo qabsan jiray iyo ay ahaayeen. Maqluhuna kama dhintaniyo laftooda waa la fuuli jiray, xamiirkana waa la fuuli jiray. Dameer baaba jiray nabigu lahaa Cufayr la odhan jiray, Cufayr. Nabiga dameerkiisa baa Cufayr ba la odhan jiray. Marka intoo dhanba waa la fuuli jiray, awrtan waa la fuuli jiray, fardaha la fuuli jiray, dameeraha baqalaha la fuuli jiray, dameeraha la fuuli jiray. Kolka halkan intaynaan dhaafin, iyaga waxaa loo sameeyey tarkabuhaa, inaad fuushaan. Waxaa kaloo weheliyaa rakib keliya meehee, Baqashi iyo dameerka mooyeene, khayrka isagu waa xalaal hilibkiisa in la qasho. Isaga waxa weeyaan nacfuu la dheeryahay, waa in la qasho. Waqtigaa waxaa loo yareeyey kolka qalashadiisii. Nabiga saxaabada waqtigoodii baa la qalay oo xadiid ku jira waqtigaa la qalay oo la sugay, laakiin waxaa weeyaan waxaa loo yareeyey qalitaanka. Gaadiid la'aan baa dhici lahayd fardii haddii naga laga dhigo. Maxaa lagu duuli? Maxaa gaalada la iskaga celin? Teknikada la iskaga celinayay ama waxaa kolka la iskaga celinaya waxay ahayd sida hadda dowlooyinka hadda teknika ay u samaysteen, teknikada iskaga fardaa ahayd. Fardii haddii la dhameeyo la wada qasho, xaggee loo kacayaa? Fardaha xaggee loo kacayaa? Marka waxaa weeyaan gaadiidkaas dartiisaa waagii loo yareeyey. Kastoo Abu Xaniifa leeyahay, madhab Abu Xaniifa waxay leeyihin kol haddii xamiir iyo biqaal lagu cadfay, isaga laftiisana waa xaaraan buu yidhaaheen, laakiin waa laga daliil adag yahay. Waqtigii nabiga ba dhacday, xadiid baa la hayaa, waa xalaal. Naa lafteenna hadda waqtiga la joogo dee naftu baan ku hagaagayn mooyeen, dabee haddaad faras ka qalato oo reeraha xabad farasa loo qalo, lafteedu ma xuma, laakiin waa shay xalaal. Laakiin naftaan ku hagaagaynin, naftaan ku hagaagaynin now waynu ka yeeqsanaynaa. Shaygan maarata isagoo xalaala naftaad ka yeeqsanna, sharciga islaamka iska diin kartaa, laguma khasbayo, lama odhanayo shaygan waa xalaal khasab ku cun laguma odhanayo. Lianna nabiya sala allahu alay slam fi xadiidin saxiix muxuu ahaa, gabadh baa u keentay miyiga ka timid iyo maansalgogeed si fiican ay soo dubtay iyo caano garoolay soo qaatay, nabiga hadiyad ugu keentay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga waa la siiyey oo kolkaas weel intii loogu riday baashii dabadii maansalgogeedii loogu riday duwanoo mushawash ah oo aad ay usoo gabadh uga soo baaran degtay iyo maaragtay nabigaas la hordhigay. Kolkii la hordhigay bay waxay yidhahdeen, nabigu isagoo weli gacanta ku fidinin, gacantii ku fidiyo yidhaaheen iyaga dhexdooda xaasaska nabiga Umu Salama ahayd baan jeclahay, way la joogeen, yaani nabiga hala ogeysiiyo waxuu gacanta ku fidinayo oo cunayo wuxuu yahay hala ogeysiiyo. Kolkaasaa loo sheegay, la rasuulka Ilaahi waa dabba, waa dabba. Kolkii la gacanta ka soo celiyey, kolka gacanta ka soo celiyey. Kolkaasaa rasuulka Ilaahi xaaraan baa? Maya, laa xaaraan maaha. Kolkaas wuxuu nabigu wuxuu ku cileeyey gobolka nagaan lagu celin, meesha anigu ku koray aan lagu celinoo waa ka yeeqsanayaa buu ka labalaboonaya. Marka sidaa daraaddeed wixii aad adigu kolka laba naftaada oo diidan tahay waxa weeyaan aad maaragtay waxa lagu khasbo xalaal khasab ku cunina ku odhan maayo. Wixii naftaada jeceshaa iska cun, xalaalnimadiisa lama inkirsanin adigu. Khaalid bin Waliid oo la fadhiyey Sayfullahi Almasluul, ninkii aad garanaysa kumaandoos tahay mujaahidka ah, Sayfullahi Almasluul baa intuu jiitay baahash mucalafeheedii jajabsaday. Taqriir baa la yidhahaa, assunnatu huwa alqowl walficlu waltaqriir. Nabiga calayhi salaatu wasalam waxyaalaha laga dayanayo waa inuu ficil af ahaan kaga hadlay oo ama ficil ahaan u sameeyey ama agtiisa lagu sameeyey. Saddexdaa shay waa shayga sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam, saddexdaba waa la raacaya: alficlu walqowl waltaqriir. Taqriir baa dhacay, nabiga agtiisa ugu jajabsaday baashi. Khaalid Waliid baa maclafaheedii rugay. Marka kolkuu rugay waxaa la yidhi kolka dabba waa xalaal, laakiin nabigu iska diiday. Marka haddaynu naanay farda qalan mayno, farda waxaan qaleena qalano, farda ma jirto oon ka yeeqsano, wax dhib ahoo diin dambina diinta kama inaan gelin. Laakiin qoladii kale qalanaysa iyaga u taala. Innaga gobolkeenna haddaan iska dayno inagoo nidhaan dhaqan ahaan waxaan uga lihin, waad heli kartaa, falaa ba'sa bih, wax dhiba kuu kala leanna yani nabigu waa kisaa sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ayib, marka waxaa la yidhi fardu iyagu dabcan waa xalaal. Dameerahana waa loo diyaaro dagaalkii Khaybar, saxaabadii waa aad gaajaysan, magaaladii kolkii la qabtay la kala hor orday, nabigu ugu dambeeyey dagaal kolkii ugu jiro oo kale rag qaar baa fadaldheer oo meesha weli u derderaya. Derderadii magaaladii la qabtay, qaniimooyin badan baa nimankii Yuhuudda laga qabtay Khaybar deganaa. Saxaabadii oo cadhaysan bay intay dameer wada gurguraceen bay dhegihii ku rideen, hilibkii oo kale nabigu yimi salawaatullahi wasalaamu caleyh. War waa maxay waxaanad karinaysa? Waa dameero. Marka asxaabta intaas habeenkii dhufays ku jiraan gaaji kasta yidhi, war daadiya bi baasha, daadiya, daadiya bi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa la daadiyey meela jamiila meesha xaram, laakiin hilibkeeda daadiya. Dagaalka Khaybar si dameero loo xarimay waxaa xalaalaynayno iyaga mutcada la xarimay. Mutco, mutcatu nikaax iyo mutcatulxaj baa kala jira. Mutcatu nikaax waxaa la yidhaahaa gabadha maynu nidhaan af Soomaalka maxaa la yidhaha sharci na intaan magaalada joogaan ku qabayaa, laakiin kolkaan tago waan ku furayaa. Ka meel sharci intaan magaalada joogo umaan ku qabi, ama maalmaan ku qabi, ama 2 bilood baan ku qabi, ama sanad baan ku qabi, sharci baa waad samaysateen. Haye, wixii ka dambeeya nabadgelyo waan ku kala tegaynaa. Waa mutco. Kolka mutcadii noocaa waqtiga saxaabada way jirtay, way jirtay. Waxaan garanayaa fi xadiidi saxiixi Muslim, Imaam Muslim xadiidu soo saaray oo saxiixa, waxaa jira saxaabada ridwaanullahi calayhim waxa suurtagala bil, 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood, sanado inay jihaad ku jiraan oo sii jeedaan, haweenba indha saarin.
Warqad lama siinayo markaa miyaa?
Ya.
Wax warqada.
Ya.
Warqad lama siinaya, waa la iskaga tegi.
Maya, waa la siin, waa la furi, waa gabadha la guursaday, waa la furi, waa min sharti waqti ku xidhan. Waqti ku xidhkaasaa la diidaya, gabadha xuquuqdeeda meel lagaga dhacaya. Marka laba saxaabi oo nina nin odaya yahay, nina nin dhalinyara yahay, yaa gabadhu yimid. Kolkaasay dhahnaa inaan ku mutcaysanaan rabnaa. Kolkaas laba xoola maxaad haysataa aad mutcaysatee? Laba goor iyo qabiil bay soo fidiyeen. Kolka ninka dhalinyarada guiis waa ku aad liita oo xun, odayguna guiisu waa biyo kama dhibcaan ah oo cajiib ah, qurux miidhan ah. Labadoodii baa laba shay iskala goglay oo layidhi xogaanayna wax waaye labadaa go iyo labadana miduu kala dooro. Gabadhii kolla labada nin bay dhowrtaa, kolla labada go bay dhowrtaa, oo labada go way kala qiimi badan yihiin, labada ninna way kala qiimi badan yihiin. Nina waa nin duqa, nina waa dhalinyara. Kolla nimankii bay dhowrtaa, kolla goorta waxay tiri, Ilaahay baa ilaah kan dhalinyaradii guiisa xun baan isku qaadan ma jirin. Qolada wadaadaha meesha waxba laga soo gaaray. Xadiidka waxaa wariyay Imaam Muslim fii saxiixi uu ku wariyaa. Waxaad ku garanaysaa waqtigii saxaabada calayhi salaatu wasalaam mutca jirtay, xaraam baa, laakiin sanadkan ku sheegay Khaybar, dameeraha hilibkooda iyo mutcada noocaas mar baa la xarimay oo xaaraama ka baxo. Qoladan shiicada hadda mutcada ku dambaysa, qoladan shiicada way mutcaysataa iyada, waas baatil, waa wax waxba ka jira, waa ahlu bidca, waa ahlu dalaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xarimay. Ayib, maxaan uga jeednaa? Dameeraha waa la xarimay, baqashan labadoodiba waa iska dhala, dhig lab iyo dhig midnaba ma laha. Baqashan inay laba waxna ma dhasho, wax ma dhasho iyo sideedaba baqal wax dhalana ma jecla. Maxaa loo jeedin? Ya mana dhasho, wax dhalana ma jecla, ma dhasha hete baqal. Kolka waxaa weeyaan waa laba shay oo kolka iyadana dameeraha la raaciyey. Marka baqashi iyo dameerka midna la raacin maayo. Xataa waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu diidi jiray inay farduhu baqashu fuufuusho, waa diidi jiray sayna baqala meesha uga soo bixin, waa inay farda soo baxaan, way ka nacfi badan fardaha, way ka nacfi badan. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walkhayla waa la abuuray, walbigaal fardihii iyo walbigaala maaragtay baalkii muxuu ahaa baqlihii iyo walxamira dameerihii, litarka waa inaad fuushaan, wasiinata lagu xaragoodo. Fardaha kolkii maaragtay waqti waqti ay tahay lagu xaragoon jiray. Farduhu xaragay lahaayeen, xaragay lahaayeen oo ragga ninka maaragtay qiimiga badan, odayga ee suldaanka ee maxayga ee saasa uma faras yeelan jiray. Marka waqtiyada munaasabaadka kolkuu intuu wax ka soo dhalaalmiyo si fiican kooraheedii waxeedii kusoo xaragoodo, xaragada waa lagu jira wasiina, waa qurux yay ahaayeen farduhu. Allah subxaanahu wa tacaala wasiinatan waa qurux yani yakhluqa lagu abuuray maa laa yaclam, maa laa taclamuun, waxaydaan garanaynin uu abuuray. Intan waa ina aragtidiine makhluuqa laydinta tilmaamay, waxaydaan garanayninna Alla wuu abuuray. Allahu aclam, Ilahay khalqigiisa subxaanahu wa tacaala. Wacala Allahi, alla xaggiisa waxaa qasu sabiili, jidka cadayntiisii. Wa minhaa jidkii waxaa kamid ah jaa'irun mid leexsan oo xaqa ka leexsan. Walow shaa alla hadduu doono lahdaynaakun lahdaakum, ilaa weydin hanuun lahaa ajmaciina dhammaan dadkii oo dhan wadayna tawxiid buu noqon lahaa. Ayadana alla wuxuu ku sheegaya Ilaahay wax waajib kuma ah, laakiin Ilaahay waxa weeyaan xaggiisa waxaa inagala jira jidka xaqa inuu inoo caddeeyo, wuuna inoo caddeeyey, kitaab Qur'aan inoo soo dejiyey, nabigii mufasir lahaana inoo soo raaciyey. لأن النبي صلى الله عليه وسلم مفسر لكتاب الله وترجمان القرآن كنبي محمد. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس، قرآن من كسو دجنس هذا وعطيسو، لأنه النبي صلى الله عليه وسلم مفسر لكتاب الله، كتاب الله كيف فسر ويانا معناه الشيء معناها هذا أن تنظر إنه أمته شيء سيدتك يسو شيء نبي محمد بن شيء صلوات الله وسلامه عليه ومن هو كان حشي. وقال الله وعلى الله قصد السبيل جد حقا إلهي waxaa xaqiisa inuu jidka xaqa ee dadka u caddeeyo, xaqa inuu caddeeyo. Haye, oo minaa jidadkii waxaa ka mid ah jaahil mid xaqa ka leexanaya, waa dariiqu shaytaan. Jid waxaa jira ka leexanaya maaragtay jid xaqa ka leexanayaa jira. Walow shaaa Ilaahay hadduu doono lahadaakum ajmaciin, inaad gaal iyo islaam noqotaan oo janno iyo naar la kala galo bimashii'ati illaah, waa Ilaahay mashii'adiisa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay dhammaantiin inaad wada islaam noqotaan oo wax maaragtay wax baatil samayn baa la arag, dad wada xaq ku socod noqdo. Wixii Nabiyullaahi Nuux ka horreeyey oo dadku xaqa ku socday, Nabiyullaahi Nuux oo gaalnimada ka soo bilaabatay iyo shirkiga iyo ka hortagada ka soo bilaabatay. Marka Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wacala Llaahi qasdu sabiil, jidka cadayntiisa ilaa xaggiisa. Ilahay wax waajib kuma ah, laakiin Ilaahay waxaynu ka mudana haddaan doonanahay inuu maadaama ina abuuray jidka inoo caddeeyo, xaqa inoo sheego, baatilka iyo xaqa inoo kala sheego. Wa minhaa jidadkii waxaa ka mid ah jaa'irun mid jaa'ir oo leexday baa ka mid ah, dariiqu shaytaan. Walow shaa Allah hadduu doono lahdaakum, waa idin hanuun lahaa ajmaciina dhammaanteed. Huwa Ilaahay alladii macbuud weeye anzala dejiyey Min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an roob ka soo dejiyey, biyo ka soo dejiyey. Lakum minhu xaggiisa sharaabun baa idinku sugnaatay, waxaad cabtaan, soo biyaha kama cabna roobka. Wa minhu xaggiisana shajarun yumbitu bishajarun, geed baa kusoo dhalata. Roob kolkuu da'oba geedihii iyo cawskii iyo doogii iyo waxaas kusoo dhashaan. Shajarkaasoo fiihi tusiimuuna, xoolahiinu caaya turuucunaad xoolaha daaqsiinaysaan oo ku maarata xoolaha daajinaysaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, Alla waa kii roob cirka idinka keenay. Roobku Ilaahi subxaana wa tacaala yuu idinka yusjii saxaaban uma yu'allifu baynahu uma yajcaluhu rukaaman fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi. Allah subxaana wa tacaala daruur buu xaggan ka kaxayn, xaggan ka soo kaxayn, kolkaasaad arkaysa fad iyagoo fad fuulay oo daruuriiska fuulay. Roobkii baad arkaysa isagoo khilaalkiisa ka soo boodaya. Fatara alwadqa yakhruju min khilaalihi, halkaas ka soo boodaya Allah subxaana wa tacaala biqudratihi wa cizatihi wa jabaruutihi. Alla wuxuu leeyahay kolka waa ka roobka idiin soo daasiiyey, roobka uu biyaha cabtaan ah. Xageynu ka cabna? Ceelkaada qodanaysa waa roobkii buu ka yimi. Berkadanka ku jira roobkii buu ka yimi. Waxaan biyaha koonka joogo dhan roobkii buu ka yimi. Roobkii dhulkaa kaydiyey. Kaydku waa ayo? Weelku waa dhulkaa kaydiyey. Kaydka dhulkaa kala bedelo, midna ceel noqon, midna banaanka yaala, mid webi noqon, mid macay noqon. Waa kaydkii rabbaaniga ahaa. Roobkii baa la kaydiyey, waad cabaysaa buuri Allah subxaana wa tacaala. In geeduhuna idinku soo baxayaan, oo geedu waa maxay? Nabaadkii xooluhu cunayeen. Haddii aad dadku bini aadam wuxuu cuno helo, laakiin aan la helin maaragtay, aan la helin maarata xoolo waxay cunaan, waa nooc ciqaaba. Xoolihi kaasi sanadii ku kor wareegaya, laakiin aad daragto hadda maxaa weeya, ciqaabaa ku dhacsan. Asaa la leeyahay idinkiina waa dherginay, xoolihiina waa dherginay. Subxaana wa tacaala fiir, xoolihiina waa dherginay oo geedihii baan usoo saaray oo cawskii baan usoo saaray oo shucushkigii iyo wixii oo dhan baan usoo wada saaray. Idinkana wixii aad cabi lahaydeen iyo waxaad cuni lahaydeen baan roobka idinku soo saaray. Alla wuxuu leeyahay waanzalnaa wa huwa ilaa alladii macbuud weeye. Anzala dejiyey min asamaa'i, samada xaggeeda, maa'an biyo. Lakum idinku bihi minhu, biyaha xaggooda, sharaabun baa idinku sugnaaday, waxaad cabtaan oo biyaha ka cabaysaan maad ku nooshihiin. Wa minhu, biyaha xaggoodana, yumbitu shajaratun, geed baa kusoo dhalanaysa, oo geed shajarun, geed baa kusoo dhalanaya, nabaadkii oo cawskii iyo geedkii iyo wixii oo dhan baa kusoo dhalanaya. Fiihi, geedkaa fiihiisa, tusiimuuna, aad xoolihiina ku daajinaysaan, turuucuna aad xoolaha daajinaysaan, oo geedka iyo cawska iyo waxaas xoolihii baa cunaya, xoolihii way dhargeen, adigina waa daragtay nimca Ilaahay leey. Labada dhinac waa laga dhisan yahay. Yumbitu lakum bihi zarca, yumbitu Alla wuu kusoo dhalinaya biyaha, lakum idinka daraaddeed, bihi biyaha, azarca wuxuu kusoo bixinayaa zarcigii buu kusoo bixinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Zarc midhoodkii, zarc midhoodka waxaa la yidhaha, beer midhoodka waxaa la yidhaha tan beeraha aynu inagu cunno, sida haruurka oo kale iyo geedgaabtii, geedgaabka yaryar aynu samaysanay, waxaanaynu tooska u isticmaalo yaa waxaa la yidhaha geed midhood la yidhaahaa. Geed midhoodka maarata ama beer midhood la yidhaaha. Ilaah waa kii zarciga idinku soo saara. Wazaytuun, geedka zaytuunka la yidhahda Ilaahay idinku soo saara weeyaan. Wanakhiila, timirtii, iyo walacnaana, canabkii. Wa min kulli thamaraat oo dhan buu ku soo saara. Min kulli thamaraat maxaa laga tirtiray? Min kulli thamaraat, wax la cuno oo dhan oo midhaha Ilaahay ku soo saara. Ina fii dalika kaas laayatan, aayad weeye, tadullu calaa waxdaaniyatihi wa qudratihi ku tusinaysa, liqowmin bay u tahay yatafakkaruuna, fikiraya oo caqligooda iyo maskaxdooda dhalaalinaya. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu ku soo saaraa, uu ku dhaliyaa idinka biyihii zarciga, beermidhoodkii beeraha aad tabctaan, ee abuurkii iyo wixii noocyadiisu kala duwan, waxaasoo dhan bu Ilaahay idinku soo saaraa. Koow iyo khudaartii iyo wixii lamid ah. Zaytuunkii baa gaar loo sheegay, nakhiil iyo cinab maxaa loogu sheegaya? Waqtiga Qur-aanka soo degay dhaqaalaha la haystay lafdhabarkeedu noocan u ahaa, dhaqaalaha la haystay lafdhabarkeedu noocan u ahaa. Innaga hadda waa maxay? Kolkaynu cunto noqono, lafdhabarkayna haysano waa bariis iyo baasti iyo wax lamid ah wayaan cuntadaynu haysano. Marka laakiin waqtiga hadda Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waqti Qur-aanka soo degay, dadka saxaabada ridwaanullahi calayhim, ummadda kolkaa noolay, dhaqaalahooda lafdhabarkooda ay ku noolyihiin, ay ku tiirsan yihiin muxuu ahaa? Timir iyo zaytuun iyo canab iyo qalabkan hadda la sheegayuu ahaa. Kolkaas wallahi Ilaahay shaygan haddaydaan ka maarmayn ee noloshiidu ku dhisan tahay, Ilaahay waa kii roobka ku soo saara. Nolosha dhan baa ku dhisan tahay, oo zarcigii ah, beertii noocyada kala bebedelay ah, oo zaytuunkii ah, oo nakhiishiya timirtii ah, oo cinabkii ah, oo min kulli thamaraat baa waaba la jumleeyey. Oo min kulli thamaraat, midho oo dhanba wixii bini aadam cunayay kala bebedelaayo, khudaar iyo tu adag iyo tu kala macaan iyo tu kala dhaaxo lahayd, dhammaan baa la ku soo saara weeyaan. Ina fii daalika, Allah awooddaa leh intaa nooc soo saaray ee roobka soo gaarsiiyey, intaasoo nooc ku soo saaraya ee idinka maarata xoolo waxay cuni lahayen, wax cuni lahayd ku soo saaray ee min kulli thamaraat ku soo faray, laayatun waa aayad wax lagu qaato.
Oo ku tusinaysa Ilahay waxdaaniyadiisa iyo qudradiisa iyo cadamadiisa ku tusinaysa loo daliishado. Liqowmin bay tahay yatafakaruuna, maskaxdooda tuujinaya, oo yatafakaruun, dadka maskaxdooda dib ugu noqonaya, maskaxdooda dib u tuujinaya, ee maskaxdooda dib u fikiraya ayay u tahay Allah subxaana wa tacala fikirka samaynaya. Alla wuxuu leeyahay: wasakhara, waa fududeeyey, lakum idinka alleyla, habeenkii buu idiin leeliyey, walnahaar, maalinkii buu idiin leeliyey, washamsa, qoraxdii buu idiin leeliyey, walqamara, dayixii. Wasakhara, waa fududeeyey, annujuumu, xidigihiina, musakharaatin xaalay yihiin kuwii la fududeeyey, biamri Ilaahay, amarkiisa lagu fududeeyey. Ina fii daalikaas laayaatin, aayaat, liqowmin yacqiluuna, wax garanaya uu yahay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: habeen iyo maalin baa laydin fududeeyey, waa la leeliyey in habeen la yimaado ood seexseexataan ood raaxaysataan. Wajacalnaa nawmakum subaata, waa waxa weeyaan wajacalna leyla, waxa weeye habeenkii iyo ummadii hurda idiin noqoto, dhibkii maanta aad ka nasataan. Habeenkii Ilaahay baa subxaana wa tacaala idiin sameeyey, idiin abuuray. Maalinkiina inaad macash raadsaan oo orodaan oo wax raadsataan oo risq raadsataan oo diin raadsataan oo aqoon raadsataan, Ilahay baa idinku talagalay subxaana wa tacaala. Labadu waa nimco Ilaah, waa nimco Ilaah. Marka aayadda Qur-aanka ay ahayd, haddii Ilaahay jacala lakum leyla sarmada, man yatiikum bileyl, man yatiikum bidiyaa'in afalaa tasmacuun. Haddii laga laala maalinkiina, man jacala lakum nahaara sarmada ilaa yowmi alqiyaamati, man yatiikum bileyl. Aayadda Qur-aankaa taas ah. War haddii laga dhigo habeen isku bixis ah oon maalinba lahayn, yaa iftiin idin keena aan alla ahayn? Haddii maalin isku bixisa laga dhigo, waryaa habeen aad deganaataan ood maarata nasataan idiin samayn lahaa oon alla ahayn subxaanahu wa tacaala? In habeenna la sameeya, maalinna la sameeyo, waa qaab nololeedka ugu qiimi badan, waa qaab nololeedka weyn bay ka mid tahay. Oo waxaa maamahay maalinkii saad u ordayso adoo nafsadaada isle waxbaa kuu dhiman oo ordayo, gobolku kaa dhac, waa lagu qaban, waad ka joogsan, sayanaalu dab baa kugu dhacayoo maalinkii waad cadhoon oo jeclaa ku qaban oo waxyaalo badan baa ku qaban. Dhiiggaagii wareegii faraha badnaa ee maskaxdaadii kacsanay, caawa kolkaad guriga timaado ee islaantii lagadkii iyo cusub cusubkii ku shubto, eed gurigii timaado, eed cashadii ku dhufato, eed gogol fiican oo qurux badan hesho, wixii oo dhan dhiiggii oo dhan dib buu degayaa oo booskiisii buu ku noqonayaa. Subaxdii baa adoo fresh haddana xagaf xagaf ka bilaabaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala waa nimco. Haddii aan laakiin lagugu daayo maalinka oo dhan qaraflay oo laysugu kaa bixiyo, waa duulide, waa quruushan, miyaad socon? Hawsh bay koo socon waa maya. Habeenkan iyo maalinkan waa nimco Ilaahi subxaana wa tacaala. Lashamsa yanbagii lahaa an tudrika alqamar wala leyli saabiqu nahaar wa kullun fii falakin yasbaxuun. Suuratu Yaasiin. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wasakhara, kii fududeeyey, lakum alleyla, habeenkii, wanahaara, labadiiba waa nimco Ilaahay, washamsa walqamara, labadiina wuu idin fududeeyey. Labadooda waxaa weeye waa xusbaan iyo xusbaan, waa labadaynu wax ku xisaabano, dayax iyo qomarku. Dayax maxay, qorax maxaynu ku xisaabanaa? Qorax, dayax maxaynu ku xisaabanaa? Bilihii oo dhan baynu ku xisaabtamaynaa, bilihii oo dhan. Aw bilihii xagee jiraan? Bilihii oo dhan baynu ku xisaabtamaynaa. Bishii heble la yidhaha xajki yahay, bishii heble la yidhaha soonki yahay, bishii heble la yidhaha maxay yahay, deyntaa kugu siiyey. Xusbaan. Dayax qoraxdina waa saasi leego. Waqtigii baynaan garanay haddaynu qorax joogin, waqtigan salaada waajibka ah iyabaanaan garanaynin inuu maarata salaad in joogtiin karayna aynaan garanayn. Waa xusbaan, waa xisaab laydinku talagalay adduunka inaad ku mucaamalootaan oo maskaxdiinu ku degto oo wax ku kala qaadataan, ku mucaamalootaan. Iftiinkeedina hadda waa Ilaahay idiin fududeeyey. Waaga qoraxda mashaariq alardi wa maqaaribaha, halkaa yara xidiga, halkaa yara korkeenna maraya yaa mashaariq alardi wa maqaaribaha iftiiminaya, iftiiminaya. Dayaxiina waa sidaas sileeg. Alla wuxuu leeyahay: wasakhara, Ilaahay waa fududeeyey, lakum idinka alleyla, habeenka, wanahaar, washamsa walqamara buu idiin fududeeyey, wanujuumu, xidigihiina, musakharaatun xaalay yihiin biamri, amarkii Ilaahay baa laydinku fududeeyey. Xidigihiina waa laydin fududeeyey. Oo maxaa xidigaha laydinku fududeeyey? Habeenkii baad ku hanuunaysaan qolaad socoto tahay. Nimanka baxaarinta uu badaha socda hadday munajimiin ahayn xataa markabka ma wadi karaan. Waa munajimiin, xidiga oo dhan bay kala yaqaanaan. Xidigahan aad arkayso haddayna saa u dhowrin, ninku baqcad buu dhex socda oo welidhecsan. Inkastoo hadee sanadahan dambe combyuutar iyo wax lagu xidhay, baalka laftiisa hadduu ka xumaado biyo cad buu dhex socdaa, waa inuu garta dhinac laga jira, xidigahaas kor dhowraya. Kolkaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, xidigaha laftooda waa Ilaahay saaro. Horta samadii qurux bay ku yihiin oo waa sharax. Wasayana samaa diya bimasaabiix, qurux bay yihiin. Haye, Ilaahay baa fududeeyey, waa kow sharcan yahay. Gurigaaga kolkaad samaysato inaad wax ku xidhxidhiyo isagoo saleebar inaad gasho adaaban yeelayninba. Guriga waxbaad ku xidhxidhi, waa sharax. Meeshaasa wax ka lalmino, intaa ka lalmino, inbaad waxayn. Ilaahay baa qurxiyey samadiisii oo sharxay subxaana wa tacaala.
Wazayana samaa addunya, waxaan ku qurxinay bimasaabiixa, xidigo, mid yaroo bidhbidhlay iyo tug weyn iyo haddaad meesha istaagto xigmaa kuu kordhaysa. Waxaa is wada kor saaran ee mid bal iftiinkoodu kala badan yahay. Quruxii way tahay, ku xanuunkii maaragtay lagu intifaacayeen way tahay. Ee ninka kolkaad halowday kolaad meelaha socoto inaad maaragtay wixii aad maaragtay ku kala waxaynayso waa iyada Ilaahay inay kor taagan. Wanajuumu musakharaatu biamrihi ina fii dalikaas laaayaatan, aayaad weeye Ilaahay waxdaaniyadiisa qudradiisa ku tusinaysa, liqowm beertaa yacqiluuna, wax garanaya. Doqon lama hadlayo, Qur-aanku doqon lama hadlo sidiisa. Doqon, ninka doqon wuu xiranayaa, doqon wuu xiranayaa. Liqowm yatafakkaruun, liqowm yacqiluun, liqowm yadakaruun, liulil albaab baa dadka caqliga baa lalaha, laakiin liqowm yaxmaquuna weliga arki maysa. Qur-aanku doqon lama hadlo, liqowm yacqiluuna, wax garanaya. Allah subxaana wa tacaala wuxuu maa daraa wakhalaqa wuu abuuray, maa daraa alla wuxuu abuuray lakum idinkii daraadii fil ardi dhulka fiigiisu idinku abuuray, mukhtalifa xaaliya kii iskhilaafsan alwaanu midabkiisu. Ina fii dalikaas laayatan, aayad weyn, tadul calaa waxdaaniyati illahi kutusin, liqowmin yadakaruuna, waa sameeya. Alla wuxuu lehy subxaana wa tacaala, Ilaahay waa kii idin abuuray dhulka fiigiisa wax midabadooda isku khilaafsan yihiin. Haddii geeda la yidhaaho, haddii khalqi la yidhaaho, haddii dhulka laftiisa la yidhaaho, wax midabyadooda iswada khilaafsan yihiin, meel cad, meel madow, meel guduudan, meel waxaysan, meel buura, meel dooxa, dhulka korkiisa u kacdo, khalqiga laftiisa u soo kac, khalqiga wakaasoo qaar cadcad iyo qaar madmadow iyo qaar kale iyo wax walba, khalqi wuxuu ku abuuray koonka kuiisiya kadib midabkooda isku khilaafsan yahay. Haddaad geeda u kacdo, xagga dhirtii geeda u kacdo, haddaad xoolaha u kacdo, haddaad bini aadmi u kacdo, nooca waqtaa waa mukhtalifan alwaanu, midabkiisu iskhilaafsan yahay, min xikma rabbaaniya ahayn Allaha abuuray. Labada nin isdhasho, aabbaha iyo adigu ismeelkidi, meel badan baad ku kala tagsantihiin, meel baad ku kala duumaysaa, meel ku kala duudaan, mukhtalifan alwaanu. Allah subxaanahu wa tacaala saasuu leeyahay. Wamaa daraa walla khalaq wuu abuuray lakum idinka daraadii fil ardi dhulkiisa mukhtalifan ku iskhilaafsan yahay alwaan, midabkiisu iskhilaafsan yahay, idinka daraaddeed abuuray. Oo wixii aad cunayseen, midhihii waa kala nooc, xoolihii waa kala nooc, dhulkii waa kala nooc, waxaas waa la daraaddeed u abuuray. Ina fii dalika kaas laayatan, aayad weeye Ilahay ku tusinaya waxdaaniyadiisa, liqowman beerta yadakaruuna, waa sameeya. Wahuwa Ilaahay alladii macbuud weeye sakhara fududeeyey albaxra badii, litaakuluu inaad ka socontaan minhu badda xaggeeda laxman hilib dariyan oo cusub, watastakhriju aad kala soo baxdaan minhu badda xaggeeda xilyatan jawhar talbasuuna aad xidhataan. Watara fulka doonihii waxaad arkaa wa maraakibtii mawaakhir iyagoo jeexaya fiihi badda fiigeeda jeexaya. Walitabtaquu inaad dalabtaan oy ku raadsataan min fadli Ilaahi fadligiisa tijaaradii wixii la mid ah. Walacalakum waxaad mudantihiin tashkuruuna Allah ilaah inaad ku shukridaan. Ayadan Alla wuxuu ku sheegaya subxaana wa tacaala, Ilaahay kii badda idiin fududeey weeyaan. Badda intaad saa kacdaan oo kalluumaysataan iyaad hilib cusub oo wanaagsan oo qurux badan kala soo baxaysaan, aad iska dubanaysaan. Iyo qawrac iyo wadwad midna kuma laha, laxman dariyan waa hilib cusub oo maaragtay aan duugoobin yaad kala soo baxaysaan, waad cunaysaa, waa nicmo Ilaahay. Waxaad kala soo baxaysaan jawhar oo aad xidhanaysaan xariirtii waxaa lamid ah jabadda laga soo bixiyaa. Xariirtii waxaa lamidka dadka bixaarada iyo dadka ehelka waa ma yaqaanin, inagu ma naqaano, laakiin waxyaalaha jawharta, xariirtii waxa lamidka ah badda laga soo bixiyaa, dadda taas kala soo baxaysaan. Waxaad arkaysaa baa leeyahay subxaana wa tacaala doomihii iyo maraakiibtii oo baddiisaa u jeexaya. Maxaa laydinku fududeeyey? Waa inaad risqi inaad ku raadsataan. Markabkaa raaciyo China ka soo rarar intaasoo saliida, intaasoo maxaa ka soo rarar, litabtaquu min fadli, fadliga Ilahay inaad ku raadsataan ood ku soo rartaan Ilahay ganacsigaa iyo waxa badka dadku cunay aad ku soo rartaan. Watara fulka mawaakhira fiihi. Waxaad arkaysaa marka uu saasan yahay tankii imsatan saaran yahay 100 kontoneer, 20 kontoneer, 40 kontoneer baa saaran, ula gurgurinaya, badda ma taabanayso, wuu kor socdaa. Qori dhagax yar rood gacanta ku haysa, haddaad saabkiya ugu tuurtaan meel alla meel gargamiisa ku tegiya, meel xigma Ilaahay ahayn. Bahalkan ma dhaqayso badda intuu leegyahay xooggiisa dhow, dhagax yaraa tuurtayna meel alla meel ku dambeeyey garanaysa, salkeedu sii qalqalolay. Waa xikma rabbaaniya Ilaahay oo annaga ka haynu leeyahay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa Ilaahay alladii macbuud weeye sakhara lakum idiin fududeeyey baddi albaxra, baddi idiin fududeeyey, litaakuluu minhu inaad ka cuntaan kala soo baxdaan laxman hilib dariyan oo cusub oo kalluunka iyo wixii la midka ah. Watastakhrijuu inaad kala soo baxdaan minhu baddi xaggeeda xilyatan jawhar talbasuuna aad xidhanaysaan. Watara fulka doomihii iyo maraakibtii waxaad arkaysaa mawaakhira iyagoo jeexaya minhu min albaxri, badda dhexdeeda iyagoo jeexaya dhex socda arkaysaa. China ka iman, Maraykan buu ka iman, meelo fogfog buu ka iman, wixii ku raraa halkan inaad kaga degayna. Walitabtaquu, maxaa saa Ilaahay idinku fuday? Tabtaquu inaad ku raadsataan min fadli Ilaahay fadligiisa. Xoog ma ahaadee risqan Alla ina siinayo aynu cunayn, xoog ma waa fadli Ilaahay.
Xoogga ganacsigaad soo qaadaysa waa fadli Ilaah subxaanahu wa tacaala. Waxaanaad gacanta ku haysa awlaad iyo dad iyo dunya waa fadli Ilaah. Tabtaquu min fadli, fadligiisa inaad Ilahay ku raadsataan subxaanahu wa tacaala. Iska fadhi lama ogola, laakiin inaad raadsato iska fadhi adeer lama ogola. Qolada tiraa waan tawakulayna, carruurtana iyo reerkooda Ilahay baan kaga tegaynaa, adeer tawakulka iyo been sheegi, waxba kama jira waxaas. Tawakulku saa maaha. Haddii tawakulka iyo in la fadhiista la rabo oo carruurtii haweenka meel laga tegay, walitabtaquu min fadli lama yidhaaheen. Walitabtaquu min fadli inaad ku raadsataan lama yidhaaheen. Idaa nudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illahi wadaru lbayca dalikum khayru lakum in kuntum taclamuun. Faidaa qudiyat isalaat, maxaa ka dambeeya? Fantashiruu fi lard. Yaa caalam leh dhulka wax ka raadi, min fadli illahi ka raadsada. War fafadhiya lama odhan, fadliga Ilahi raadsada, laakiin kula fadliga Ilahi raadsanaysa Ilahay taalada saaro, naftaada ha tala saaran, Ilahay tala saaraa lagu leeyahay. Fatawakal cala Allah, Ilahay tala saaraa lagu leeyahay. Laakiin waan yuursano, Ilahay baan u dayay, carruurtaydiyo reerkayga uga tegayaa, laa, adeer tawakulkaa ka been sheegin, aayaadka ka been sheegin, axaadiidta saxiixa. Watara fulka waad arkaysa mawaakhirihi oo jeexaya fiih. Walitabtaguu inaad dalabtaan min fadli illahi, fadligiisa, walacallakum tashkuruuna, Ilahay inaad ku shukridaan. Waalqaa fil ardi, dhulka uu ku tuura, rawaasiya buuro, an tamida laa tamida, sayna idinla dhaqdhaqaaqin bikum idinka. Wanhaaran webiyaal buu Ilaahay sameeyey iyo wasubulan wadooyooyin, lacallakum tahtaduuna, saad ugu hanuuntaan. Alla wuxuu aayadda ku sheegayaa dhulka kolkuu Ilaahay sameeyey masaabiir baa loo sameeyey, kabaha kolkaa qabto misbaar loo samaysanaya sayna kabii kaaga googo'in, ilan wax soo hayaa la rabaa kabtii sooma. Dhulkiisi Ilaahay kolku abuuray wuxuu ku rakibay sayna dhulku u dhaqdhaqaaqin, uu dhulka taagay, quraan xigmay ku fadhiyaa dhulka. Aduuna buur lahayn. Ilaahay qur-aankiisa waxaa kan ka faa'iidaysanayna inuu dhulku inuu nala fadhiistay inuu umaar ku gelgeliilan lahaa. Dhulkiisa u dhaqdhaqaaqin baa leeyahay. Alaa tamida bikum al-ard, dhulku inuuna idinla dhaqdhaqaaqin daraaddeed baan buuraha u korsaarnay. Buurahana haya oo tawaasun u yeelaya subxaanahu wa tacaala, xikma rabbaaniya weeyaan. Alla wuxuu leeyahay webi alla waan ka jeexnay ad ka cabtaan, meelay ka imanayaan lama arka. Dee webiga Niil iyo Furaad iyo Himbi iyo dhagaxyo hoosteeda ka soo boodayaan, xagee ka imanayaan? Allahu aclam. Meel alla meelay ka imanayaan. Wanaharan annagaa jeexnay oo keennay. Wasubulan wadooyin baan idiin samaynay, lacallakum tahtaduuna, maqaasidiini meesha ku socotaa saad ugu gaadhaan. Waddada lafteeda waa nimco Ilaah. Hadda waddada hadda aynu ag fadhino, ninku hadduu dabada qabsado dhagax toos buu tegidee, laakiin haddayna wadda jirin, hadduuna aqoonin dhexdu ku lumidee, soo ma? Waa hidaaya Ilaahay. Lacallakum tahtaduun. Tahtaduun waa ma hanuunkii maaha cibaadada, si aad meeshaad socoteen ugu hanuuntaad u tagtaan wey. Tahtaduuna ilaa maqaasidikum, meeshaad ku socotaan saad si dhib yar ugu tagtaan yaan waddada idinku samayn baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Allah subxaana wa tacaala wuu ku tuuray oo uu ku sameeyey fil ardi dhulka figiisa rawaasiya. Rawaasida waxaa lahaa buuraha waaweyn sida kaarabardhi iyo wixii lamid ah oo kale. Waa buurta waaweyn baa la yidhaha rawaasi, kuwa yaryar diraab iyo xamaad iyo magacyo kale la yidhaha. Rawaasiya buurta waaweyn baa la buur waaweyn baan ku rakibnay. An tamida an laa tamida, sayna idinla dhaqdhaqaaqin, bikum idinka dhulku suuna idinla dhaqdhaqaaqin daraadaan buurta ugu rakibay. Wanhaara webiyaal baan idin rakibnay saad beeri ugu waraabsataan, idinku cabtaan, ugu raaxaysataan. Wasbulan wadooyin baan idin yeelnay, lacallakum tahtaduuna, saad u hanuuntaan ilaa maqaasidikum, meeshaad ku socoteen si dhib yar saad ugu tagtaan. Raxma nimcaan idin siinay. Ilaah subxaana wa taala xamdiya lilah. Nimcada Allaha awooddaa leh ee intaasoo nimcaa ku siiyey cibaado kaa mutaystay subxaana wa tacaala, cibaado kaa mutaystay, amarkiisa inaad raacdo kaa mutaystay, isaga inaad wax walba ka doonto kaa mutaystay, cibaadada inaad isaga u khalisto kaa mutaystay subxaana wa tacaala. Wacalaamaatin calaamado wax lagu gartaan u samaynay. Wabinajmi xidigihii baan najmigii yaan u samaynay. Wabinajmi xidigii hum iyagu yahtaduuna kuwii ku hanuuni weeyaan. Abixaarigi oo kuwan sheegayna oo kale calaamado wax lagu gartaan u samaynay subxaana wa tacaala. Oo calaamadaas waa maxay? Matalan kolkaas socono buuraha kolkaan arko, waxaan buurtaas waa tii hebla, mehe taas waa tii hebla, war waddadan waa waddadii hebla gelaysay. Waxaas waxaad wax ku kala garataan oo calaamadahan dhulka korkiisa idinku samaynay saad meel aad u socoteen iyo meelihii si dhib yar ugu tagtaan. Haye, waxaa kaloo idiin samaynay xidigo, hum yahtaduuna aad ku hanuuntaan oo xidigaantaad saa u dhowrta aad tidhaha xidigaas waa kii hebel, waa cirjiirkii, mee waa Zuhra, mee waa Mariiq, mee waa hebel. Intaad xidigii saa u aragto ood garato inaad tidhaha jahadii aad u socotay xaggaasay kaa jirtaa, lacallahum tahtaduun, meesha socoteen inaad ku hanuuntaan. Ila nimanka hadda miyigii iyo nimanka baxaaradii cirka way kala yimaadaan. Munajimnimadana, munajimnimadu waa cilmi la barto ee si khalada in loo birto, oo sidii nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, xalay dad waxaa jiray gabalku u dhacay oo gaaloobay, Ilaahay ka gaaloobay, xidigna maaragtay rumeeyey, iyo dad xidig rumeeyey, xidigii ka gaaloobay, Ilaahay rumeeyey baa jira. Xadiiska nabiga saxiixa qaar waxaa odhanayaa buu yidhi mutirnaa binawi kada, waxaa xalay roobkii.
Lagu waraabiyey xidig hebel baa xidig la fadhiyey, Ilaahay buu ka gaaloobay, xidigaana wuu rumeeyey. Qaarna waxay odhanayaan mudirnaa, Ilaahay baana roobeeyey. Kuwaas Ilaahayna way rumeeyeen, xidigiina way ka gaaloobeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sana ka la diidan yahay waa kaas oo kale. Kolka kaas weeyaan munajimka noocaasaa la diidan yahay ee maaragtay intuu yidhaha xidig xidig hebel baa la fadhiya, roobku u joogaa, roobku markaasu daaya, waxaa kala daldala, waxaasaa la diidan yahay. Laakiin xidigaha in la barto oo maaragtay qaabkay kala yihiin iyo qaabka u shaqeeya la kala barto waa cilmi muhim ah jiddan, aad ba u qiimo badan tahay. Qolada bixaaraduna kaba maarmi maayaanba, qolada badda maraakibta wada iyagu kaba maarmi maayaan. Kolkaas waa leedahay wa calaamaatin baa idiin sameyn ku garataa. Wabinajmi, xidigihii baad hum yahtaduuna ku hanuunaysaan. Intaad saa u dhowrtaan baad meeshaad u socoteen garanaysaa. Kolkaa meeshaad u socoteen baa kolkaa garanaysaa. Afaman yakhluqu axad wax abuuraya kaman ma lamid baa laa yakhluqu wax ka abuurayn? Afalaa tadakaruun, miyayni waansamani kuwan oo Allah khaaliq oo makhluuqaad abuuray, oo cir abuuray, oo dhul abuuray, oo khalqi oo dhan abuuray, iyo sanam xun meel qallafsan oo inkaar ku dhacday oo taagan oo isaga laftiisa kaaga baahan xaqa inaad ka ilaaliso, oo la soko u baahan, oo caawin foox lagu shido u baahan, oo in la qiijiyo u baahan, miyin isaga laftiisa la abuuray? Warma kuwa abuuray kuwa wax abuuray baa isku mid a? Minina wax garanayna kuwan kan waxba ma abuuray, laakiin Alla wax u abuuray, wax abuurayna way og yihiin. Markaas Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Allah khaaliq oo wax abuuray iyo wax sanam oo waxba aan abuuray ma isku mid baa? Miyay ina wax tadakaru, miyayna waansanaynin? May ictibaar yahay maarata maskaxdooda may ka shaqaysiiyaan? Afaman axad Allah yakhluqu abuuray kaman ma lamid baa laa yakhluqu aan abuuraynin? Kaasaa shirki loo yeelo gargelinayaa. Afalaa tadakaruun, miyay waansamaan oo miyayna waansamayn, miyay waansamaan oy maaragtay waxay iska rabdhigayaan ilaah shirki ugu dhigayaan aan tabarta lahayn? Wain yaslubhum dimaau shay laa yastanqiduuhu minhu dacfa aalib walmadluub. Aayad maxay ahayd? Hadduu daqsi kala cararo qaar waxaa jira baa la yidhi way isusubkaan. Kolkaas geedka zacfaraanka la yidhaayo waxbay mariyaan baa sanadkan oo malaa geedkaasa daawo wax u ah soon uga xar uga gelin oo waxay Ilaah ka dhiganaya. Daqsigaa kolka jecel baa la zacfaraanka daqaasiyaa inta kusoo ururaan iyo ka guran baa iyada zacfaraanka. Kolkaas ilaa Qur-aanka wuxuu wayaslubhum dimaa, daqsigan hadduu mid wax daqsiga wax korsaa hadduu kala carareen ka ridan karin, daqsigii korkiisa wixii saaraa kala wayaslubu dimaa shay laa yastanqidu waan kasoo badbaadsan karin. Waxaasaa Ilaaha daqsigii wixii kor saaraa kala cararay daqsigu ka ridan kari laha. Muxuu abuuri? Muxuu dad u taray? Goorma wax tari? Daqsigu iska celin waayay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wain tucuduu, haddaad tirisaan nicmatallahi ilaa nicmadiisa laa tuxsaa, koobi maysaa. In Allah ilaah lagafuurun dhaaf weeye, raxiim naxariista weeye. Wain tucuduu nicmat Allah, ilahay nicmadiisa haddaad tirisaan subxaana wa tacaala, hadda shaksi keliga haddaad isugu noqoto waa saxiix, hadihi aayatu waa xaq. Keliga haddaad isugu noqoto inta nimcada la ku siiyey, caqli ku siiyey, xoog waa la ku siiyey, qurux waa la ku siiyey. Ilaah subxaana wa tacaala fi axsani taqwiim yuuna abuuray, qurux waa la ku siiyey. Ila bini aadamku uu ka maaragtay uu ka nimco badan yahay makhluuqaadka kale, xataa abuurka laftiisa uu ka qurux badan yahay. Fii axsani taqwiim waxaa weeye xoolihii waa kala aragtay way faranduleynaya, qoor baa sanka ka geli. Ay xayawaankii iyo xoolihii way faranduleynaya, wixii xashaarada hoose korkayba ku socdaan, weliba dhulkiiba galgalanaya. Ama adiga laba lugood keliya kaga taaganta, waxaa tahay nadiiftaas halkaasaa xataa bilaan ahaan baad ka fi axsani taqwiim. Ilaahay baa subxaana wa tacaala shishaar oo gaara ku abuuray, shishaar oo gaara iyo Ilaahay ku abuuray. Xoolaha baa wada faranduleynaya, afka dhulka ku haya boorka sanka ka geliyay. Ilaah waa khalq u abuuray subxaana wa tacaala fi axsani taqwiim. Kolkuu leeyahay qaabka lagu sameeyey wax kale oo khalqiga loo sameeyey malaha weeyaan, waana ka qurux badan tahay, waad ka habaysan tahay. Allah subxaana wa tacaala nicmadiisa kol haddii laga dabagalo, keliga haddaad cidlo istaagto ma koobi karaysa sheekh. Wain tucuduu nicmat Allah, Alla nimcooyinkiin sameeyey haddaad tirisaan, laa tuxsuhaa, koobi maysaan. Ina Allah Ilaahay lagafuurun dhaaf weeye, raxiim naxariista weeye. Wallahu Alla yaclam kii ogyahay maa tusiruuna waxaad qarsanaysaan, wamaa tuclinuun waxaad daahirsanaysaan, labadaba Alla wuu ogyahay. Ama hoos wax u sheeg ama kor wax u sheeg, Allah subxaana wa tacaala wuu ku ogyahay. Cibaadada lafteeda kolkaad samaynayso, wa khufyatan wa duuna aljahri min alqowl, inaad dhawaaqdana lama rabo. Cibaadada kolkaad samaynayso inta aad inaad usii hoosiso oo naftaada aad maqashin weydana lama rabo. Inaad naftaada maqashiiso, cibaadada Ilaahay uun maragashato, dadkana aad maaragtay kuya subcisayn kaaga noqon, dadkana codkaaga ka gaabsato, dadkana axsan saasa fiican. Wa khufyatan wa duuna aljahri min alqowl kula. Marka saasaa la rabaa.
Ilaahay wuu ogyahay waxaad hoos u tidhaa iyo waxaad kor u tidhaa, labadaba Ilahay wuu ogyahay. Ilaahay wax ka qarsooya subxaana wa tacaala. Haddaad qirsataa, haddaad qarto guri madow, haddaad gasho oo albaabka soo xidhato ood wax kasta akhrido, Ilaahay wuu ka ogyahay subxaana wa tacaala. In Allahu yaclamu, waa ogyahay, maa tusiruun, wax siraystaan, wamaa tuclinuun. Kaa kolka kor waxa koriyo wax hoosino, kaasa cibaadada mutaysana, kaa ka cabso, kaasaa ku abaalmarin oo jannada gacanta ku haya. Saas weeyaan, kaasaa ku abaalmarin. Kaa waxa hoos aad u tiri iyo waxaad kor u tiri labadaba xogaalka kuu ah, kaasa cibaadada mutaysan, kaa caabud. Kaa kolkaad caabuda isagaa mutay, isagaa maaragtay jannaya maaragtay gacanta ku haya wanaagii. Waladiina kuwii yadcuuna caabudayeen min duuni illahi, ilahay sukadiisa, yadcuuna ay caabudayeen min duuni illahi, laa yakhluquuna, ma abuuraan, shay-an, wahum yakhluquuna, iyagaaba la abuuraa. War waxaan ilaah ka dhiganayaan cibaadada ay cibaadayaan, maaragtay waxay Ilaah caabudayaan subxaana wa tacaala, ay u yeedhanayaan ilaah sukadiisa sanamyaalku, waxa ma abuuraan iyaga, laakiin iyaga laftoodaaba la abuuray. Haddii geed yahay, hadduu dhagax yahay iyo hadduu wax makhluuq kale yahayba, waa la abuuray. Qaar baa looda caabudo oo wathaniyiina, qaar baa majuusiyiina, qaar baa maaragtay kuwan oo ahlu kitaabka ee shirkiga sameeya ee qoriga xun iyo waxaan dadka huruusiya. Qaar wax alla wax ku dooni ha ahaade, war waxaanaad u malaynaysaan inuu maaragtay wax idiin qabanayo, isagaa la abuuray. Ilaahay isaga waa kii wax abuuray, laakiin iyaga waa waxba mayna abuurin, iyagaaba la abuuray subxaana wa tacaala. Alla wuxuu le waladiina ku yadcuuna caabudeen min duuni illahi, ilahay sukadiisa, laa yakhluquuna, waxba ma abuuraan, shay-an ma abuuraan, wahum yakhluquuna, iyagaaba la abuuray. Amwaatun, waa wax dhintay, غayr axyaain, kuwa nool qeyrkood weeyaan. Wamaa yashcuruuna, weliba ma dareemayaan, ma oga, ayaana yubcahuuna, goor dadka la soo saaray. Waa ilaah wax matara ah, ilaah wax matara subxaanahu wa tacaala. Ilaahyadooda kolka waa ilaah wax mataro oo waxaa la yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay inay wax abuuraan dhaafo, iyagaa la abuuray, iyaguna waa wax dhintay, maba noola, waa qori, waa dhagax, waa wax la mid ah, waa wax dhintay oo nafugaan ku jirin baa alle subxaana wa tacaala. Waxyaa dadka goor la soo bixino bacdi ilaah buu isku sheegaya, wax dareenu leeyahayna ma jira. Goor dadka la soo bacsin oo la noolayn oo la xisaabin, waxba war uma hayo. Waa ilaah magacyaala kolkaa, ilaah wax mataro magacyaal ah weeyaan kolkaa. Allah subxana wa tacala saasuu leeyahay. Amwaatu waa wax dhintay, غayr axyaan, kuwa nool qeyrkooda. Wamaa yashcuruuna, ma dareemayaan oo ma oga, ayaana waqtiga yubcahuuna, dadka la soo saarayo, bacdi iyo xisaab inay iman, waxba war uma hayaan. Alla wuxuu leeyahay ilaahukum ilaahu waaxid. Ilaahukum haddaad weydiiseen, nimankii baa weydiiseen reer Maka, war ilaah aad sheegayso waa maxay? Ilaahukum ilaahiinu ilaahu waaxid, hal keliya ilaahay maaha, idinka laftiina ilaahiinu ee ilaahay noo wada ugu waa ilaahu waaxidun, waa ilaah keligii ah. Allah subxaana aladiina laa yuuminuuna, aan rumayn, bilaakhirati, aakhira aan rumaysnayn, quluubuhum, qalbigooda, munkiratun, tii inkiraysa weyn, ilahay waxdaaniyadiisa way diidaysaa, waa kuwii gaalada ahaa. Waa mustakbiruun, kuwii iska kibrin weeye, ka Abi Jahl, Umayat bnu Khalaf, waa muxuu ahaa ninkii loola jiray Cuqbat bnu Rabiica, macanka Cuqbat bnu Muciid, ninkii loola jiray Rabiicata bnu Shaybata bnu Rabiica, kooxaas oo dhan adillatu kufaar ahaa ama sanaadiidu Quraysh ah, qalbigooda iimaanku diidaya inay tawxiidka qabsadaan, weli way ka santaagayeen oo ka kibirsan yihiin. Ilaahukum ilaahu waaxid, maxay yidhahdeen? Jacala alaalihata ilaahan waaxidan, ina hada la shayun cujaab. Nabigu kolkuu Maka qabtay 360 sano bu hareeraheeda Maka, Kacbada hareeraheeda ka burburiyey, oo Cali iyo koox intii loo bixiya layidhi naga burburiya, waxaa dhinac u dhaafiya. 360 sanam intay leeyihiin farahooda, waxaasoo dhan buu burburiyey. Kolkaasaa la leeyahay intana sanam baan leeyahay. Kolkaasaa hadda Maxamed oo leedahay hal ilaah keliyaa jira, ya hal ilaah oo keliyaa jira. Kolkaas ilaa jacala alaalihata ilaahan waaxida, ina hada la shayun cujaab. Waa maskaxda ka weyn badan. Ilaahyadii faraha badna maxaa cabad ka soo saarta oo halkaas muxuu qaban? Aleela maskaxda wax ka weyn baad Maxamed oo la timid baa leeyahay. Ina hada la shayun cujaab, waa shay aad loola yaaba la maskaxda ka weyn. Kolkaasuu ilaahukum adeer hagagubnaynin, ilaahinu waa ilaahu waaxid, waa ilaah keli ah. Cibaadada waxaan oo dhanna qashinka ah waxba kama jiraan. Ilaahina keli waa ilaah waaxida. Faladiina laa yuuminuuna, kolkaasaa nabiga loo sheegay leeyahay kuwaan ila rumaysnayn, bilaakhirati, aakhiraan innaba qorshaha ugu jirin, quluubuhum, qalbigooda, munkiratun, tawxiidka ka inkiraya weyn, qalbigooda ma ogola. Nimanka kufaarta eed la hadlayso qalbigooda ma ogola tawxiidku inuu galo. Wahum mustakbiruuna, tawxiidka inay ku hadlaan way ka santaagayaan, iska kibrinayaan baa leeyahay. Laa jarama, laa jarama xaqan, waxaa dhab oo sugan, ana laa ilaaha yaclamu inuu yahay maa yusiruun, waxay siraysanayaan, wamaa yuclinuun, waxay daahirsanayaan. Innahu laa yuxibu, mana jecla oo mana hawaabinaya, mana jecla, almustakbiriina, kuwa xaqa iska kibriya. Alla subxaanahu wa tacaala, Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waxaa dhab ah Ilaahay inuu yahay waxay daahirsanayaan, waxay muuqiyo maaragtay iyo waxay muujisanayaan labadaba.
Oo mustakbiriinna Ilaahay ma jecel. Meeshaan jawaab baa ku jirta. Ilahay ma wanjabaya. Alla wuu ogyahay waxa hoosta ku sheegaya, hoosta ku maartay saraysa, waxa iyo waxa maarta daahsanaya, labadaba isaa ka abaalmarin weeyaan. Kol hadduuna jecel mustakbir tawxiidka Ilaahay, xaqa Ilaahay iska kibriya, labadiina wuu ogyahay waxay hooseeda qarsadeen, waxay kalena ogyahay, isagaa ka abaalmarinaya weeyaan. Abaalmarinta isaa iskale, wuxuuna ku abaalmarinaya naar iyo wuxuu ku abaalmarinaya. Laa jarama xaqan, waxaa dhab oo sugan ana Allaha Ilaahay yaclamu inuu og yahay maa yusiruuna, waxay qarsanayaan, hoos u leeyihiin oo aflagaada oo nabiga ay aflagaadeynayaan, diinta ay aflagaadeynayaan, ee gaalnimo ay qarsanayaan, wamaa yuclinuuna, waxaan aflagaadada banaanka bay la taagan yihiin, Nabi Maxamed ku istizoonayaan, diinta ku istizoonayaan, intaba Ilaahay ogyahay, isagaan ka qori. Inahu Ilaahayna laa yuxibu, ma jecla almustakbiriina, kuwa iska kibriya xaqa Ilaahay ma jecla subxaana wa tacaala. Fayujaaziihim, isaga abaalmarin kolka qoladu saa u ogyahay. Waidaa qiila, haddii loo yidhaha lahum iyaga, maada anzala Allahu, maada anzala rabbukum, rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaaluu, waxay odhanayaan asaatiiru alawaliina, kuwii hore beentooda weeyaan. Niman baa u yimi ninkii la odhan jiray Nadar, muxuu ahaa, Nadar bin Xaaris. Ninkaasaa ereygan keenay, asaatiiru alawaliin, aflagaadada isagaa keenay. Qola u timido yahuud bay ahaayeen iyo niman kaloo mushrikiin ahaayeen, waxay ahaayeen qola u timid qoladan carabta ee meesha joogtay bay u yimaadeen. Kolkaasay yidhahdeen: maada anzala rabbukum, maada anzala rabbukum, rabbigiin muxuu soo dejiyey? Maxamed wuxuu sheegaya waa lagu soo dejiyey leeyahay, qur-aanka uu soo dejiyey, bal ka warrama bay yidhahdeen. Waxaa la odhanaya Nadar bin Xaaris iyo kooxdoodii gaalada ahaayee Maka joogay yaa la odhanaya: war Ilaahay uu Maxamed wuxuu leeyahay qur-aan baa lagu soo dejiyey, qur-aanka soo dejiyey muxuu yahay? Niman kaloo gaalada ku odhanaya. Kolkaas isagu wuxuu odhan asaatiiru lawalin weeyaan. Qaar waxay odhanayaan qoladan, waxay u jawaabayaan Nadar bin Xaaris iyo jamacadiisu, asaatiiru lawalin weeyaan, waa beentadkii hore dhammaaday, taariikhdii beentooda ahayd ee la ururiyey yuu kitaab inooga dhigaya, wax lagu soo dejiyey malaha bule, kitaab lagu soo dejiyey maa waa asaatiiru lawalin buu leeyahay, waa dadkii hore beenahoodii la soo ururiyey, wixii uu kitaab iyo diin inooga dhigayaa, casbi diin inooga dhigaa. Waxaa la yidhaha ereyga asaatiiru lawaliin ah wax keenay ninkaasa ugu horreeyay, Nadar bin Xaaris ninkaasa ugu horreeyay. Alla wuxuu le waidaa qiila lahum, kolka loo yidhaha, idaa qiila lahum ta waxaa weeyaan waa qolo kaloo gaalaa u odhanaysa, iyaga gaaladaa iswarsanay. Kolkuu yidhaahaan: maada anzala rabbukum, rabbigiin muxuu soo dejiyey? Qaala waxay dhaha asaatiir lawaliin buu soo dejiyey. Maada anzala rabbukum waa istihzi, rumayn maaha. Rabbigii muxuu soo dejiyey? Maxay qaala waxbaa soo dejiye, rabbi wax soo dejiyey, muxuu soo dejiyey? Kolkaasuu yidhaha asaatiir lawaliin buu soo dejiyey. Qaala asaatiir lawaliin. Liyaxmiluu, maxaasaa loogu maartay kelimada ku kalifaya? Liyaxmiluu, inay qaadaan, awsaarahum, dembigooda, kaamilatan, oo dhammaystiran. Kuwa saa asaatiirul awaliin ku hadlaya dembigooda oo dhan in tunka loo saaro, oo tunku dembigooda oo dhan oo kaamil oo waxba laga dhaafin inay qaadan daraaddeed baa Ilaahay saa ugu waafajinaya yowma alqiyaamati, maalinka yowma alqiyaame. Wa min awsaari aladiina, kuwii dembigoodana qaadaan, kuwii awsaartooda qayb ka mida, yudiluunahum, ay lumiyeen, bigayri cilmin ay ku lumiyeen. Alaa wayazaala wasaa waxaa xumaaday maa yaziruuna, waxay xambaareen. Alla wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala kelimatu xaq iyo kelimatu kufri iyo gaalnimo iyo hanuun waa intuba mashiica Ilaahi subxaana wa tacaala. Ereyga xun waxaa Ilaahay maarta loo waafajiyey hee si ay dembi weynoo kaamila qiyaamaha ula yimaadaan, qiyaamaha dembi kaamila oon waxba laga dhaafin si ula yimaadaan, kolkaas dhinaca cadaabka ay ugu mutaystaan, kiisku uu buuxsamo. Liyaxmilu awsaarahum kaamilatan baa layidhi, si oo dembigooda waxba laga dhaafinayo yowma qiyaamati la yimaadaan. Waa dagaalada sameeyey kuwii ay lumiyeen, dadkii ay lumiyeen qayb ka midana, min bacdi awsaari ladiin, kuwii ay lumiyeen qayb ka midana dembigooda iyaga laftooda ay la yimaadeen korka loo soo saaro. Allah subxaana wa tacala saasuu leeyahay: liyaxmilu, say u qaadaan, awsaarahum, dembigooda, kaamilatan, oo dhammaystiran, yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa ay u qaadaan. Wa min awsaari ladiina, kuwii dembigoodana loogu dheereeyo oo loogu daro, kuwii awsaarteeda ka kuwii ay maaragtay dambaabay, awsaari ladiina yudiluuna ay lumiyeen dariiqa xaqa ka lumiyeen, biqayri cilmin ay ku lumiyeen. Alaa hooya saa waxaa xumaada maa yaziruuna, maa yaxmiluuna, dembigay tunka ku wataan ba aad iyo aad xumaana leh, wax fiican ma wataan, wax qurunay wataan. Qad makara aladiina, kuwii way makriyeen, min qabli, ninkii ka horreeyey, ambiyadii rusushii bay makriyeen. Faata Allahu, alla waa u yimid, bunyaanu, dhismahoodii, min alqawaacidi, salku uga yimi. Fakharra, waa ku degay, calayhim, korkooda, asaqfu, saanqaafkii baa ku fadhiistay, min fawqihim, korkuu kaga fadhiistay. Wataahum alcadaab, cadaabkiina ugu yimid, min xaytu laa yashcuruuna, meynay dareemin buu cadaabka yimid. Laba macdhow macnaya isticmaaliya iyo maantay muxtamil ku tahay. Qol waxay leeyihiin macnaha u fiican aynu maro, u dhow aynu maro. Waxaa weeyaan qoladan makri bay sameeyeen, ambiyadii hore ee rusushii bay makriyeen.
Makrigii kolka waxaa laga soo qaaday makri guri la dhisay oo kale. Makrigii gurigii la dhisay makriyeen ee khayaaneen ambiyadii rusushii iyo iyagu ku dumay, makrigoodii baa ku dumay. Ilaahay subxaana uu korkaa keenay uu ku dumay. Tusaale waxaa loo soo qaatay ninkii la mid Namruud oo kale. Namruud Nabi Ibraahim waa kay iska hor yimaadeen, waxaan arkay ilaahnimaa waa kii sheegtay. Goortii dambe Ilaahay makrigiisu subxaana wa tacaala uu nabiga waa kii dabku ku tuuray, dabkii Ilaahay ka badbaadiyey. Goor dambe isaga laftiisii uu makrigii ku noqdayoo asqaru khalqi illaah, Ilaahay khalqigu abuuratay waxay u yaraa oo kaneecaa ilaahay isaga ka geliyey. 400 oo sano bisii la ahaa barasitmoolkiisa inaa taqaanaan xanuunbaabiyihiisa waxaa madaxayni xataa dubaa wayo qawwo kolka laga siiyo kolkaas buu iibsan jiray baa dubaha iyo waxa loo lala dhacayo, biraha lala dhacayo, yaa isaga yar xanuunbaabiyo u ahaa buu leeyahay. 400 oo sano iyo nooca ahaa, 400 oo sano soo ahaa. Dadkii hore wanaga cilmi dheeraa moogta unbaa dubaha un qowta madaxa lagaga haya. Kolka waxaa la yidhi makrigii uu dhisay oo ambiyada rasuulka makriyey sooma helin abaalkeeda, sooma helin. Waxay lamid tahay ayaddii la odhan jiray: walaa yaxiiqu lmakru sayu ilaa biahli. U fiirso, walaa yaxiiqu lmakru sayu, khiyaanada xumo ma halaagto ilaa ruuxii sameeyey dib ugu noqotay halaagtaa. Walaa yaxiiqu, Ilaahay qur-aankiisa walaa yaxiiqu lmakru sayu, ma halaago oo ma hoojiyo hee maarkiis makrigii xumaayo ilaa biahlihi, kii sameeyey mooye ku kale ma halaago. Kolka qolada waxaa la yidhi makrigii ambiyada ku sameeyeen baa waxaa laga soo qaaday dhismo, guri la dhisay oo kale. Gurigii ay dhiseen baa ku dumaya, kiiba uu korka ka yimeeyey baa ku dumay. Kolka tafsiirkaasa ugu dhow, tafsiirada kale wararkaa dheer bay sheegayaan, kaasaa ugu dhow. Alla wuxuu qad makara aladiina kuwii way khiyaaneen min qabli idinka hori, ambiyadoodii iyo rusushoodii iyo dadkii loo soo diray bay khiyaameen. Nabi Maxamed ayaga sii ku khiyaameen. Faata Allahu, alla waa ula yimi bunyaana dhismihii khayaanada ay dhiseen min alqawaacidi salku ka fujiyey oo qarra waa ku dhacay calayhim korkooda asaqfu saaqaafkii kore khayaanada kor kaga soo dhacay min fawqihim waataahum alcadaab. Kolka aataahum alcadaabdaad ku garanaysa inuu khayaanadii cadaabkii baa wuxuu uga yimi, waa lagu cadaabay, waxaana lagu cadaabay min xaytu makaan laa yashkuruuna inay dareemeen. Allah subxana wa